Charles Watts, qisada ruxday Maraykanka, qoys si la yaab leh gebi ahaanba loo ciribtiray. Waxay ahayd Isniin, Agosto 13, 2018. Qoraxdu waxa ay ka soo baxday magaalada Frederick, gobolka Colorado, xilli aroora Maraykanka. Dadku waxa ay isku diyaarinayeen shaqooyinkooda, iyaga oo nolol maalmeedkooda si la yaab leh u raadsanayay. Qayb waxay u dareereen goobaha waxbarashada, qaybna waxay aadeen shaqooyinka caadiga ah ee shirkadaha magaalada Frederick ee gobolka Colorado. Laakiin gudaha guri ku yaalay xaafad degan oo la yidhaahdo Saratoga Trail waxaa ka socday sheeko la yaab ahayd oo qaybteed inta badan dadku ay moodayeen maadeed, laakiin cidna aanu qiyaasi karin. Saacadihii ugu horreeyey ee subaxdaas, haweeney lagu magacaabi jiray Shannon Watts ayaa si lama filaan ah aan uga jawaabin taleefanadeeda, waxaana saaxiibteed oo ay shaqo wadaag ahaayeen oo ay ka wada shaqaynayeen shirkad gaar loo leeyahay oo ku taala bartamaha Frederick ee gobolka Colorado ay la fajacday wicitaanada dhowrka ah oo ay ku samaysay Shannon, haddana aanu bixinaynin jawaab. Wax yar kadib waxaa goobta gaaray boliiska magaalada Frederick ee gobolka Colorado si ay u gudagalaan waxa dhacay. Markii ay gudaha u galeen guriga, waxa ay arkeen wax ay la yaabeen: telefoonkii Shannon, boorsadeedii iyo sidoo kale gaarigeeda weli waxa ay yaalaan isla goobtii ay deganeed ee guriga ku yaala magaalada Frederick. Laakiin Shannon iyo labadeeda gabdhood, Bella iyo Celeste, lama arag. Waxay u muuqdeen sidii in iyaga oo nool la qaatay ama loo dafay hawada. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay ahayd: xaggee ayay dhammaantood aadeen? Sideesa dadkan loo waayay? Maalmo yar gudaheed kiiskan waxa uu noqday warka ugu weyn Maraykanka. Malaayiin qof ayaa la socday baaritaanka, iyagoo rajeynaya in qoyska si nabad ah loo helo oo war iyo wacaal laga keeno. Warbaahinta Maraykankana waxa ay ku fooganeed oo ay kaamirooyinka ku sii jeedeen gurigan dhaca galbeedka magaalada Frederick ee gobolka Colorado. Laakiin cidna ma filaynin in runta la ogaan doono si ka duwan sidii qof walba uu qiyaasayay. Maanta waxaan dib u eegaynaa mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ee taariikhda dembiyada casriga ah ee Maraykanka. Dhacdadu waxay ka dhacday magaalada Frederick ee ku taala gobolka Colorado, oo qiyaastii 50 kilomitir waqooyi ka xigta magaalada Denver. Frederick waa magaalo degan oo ay ku nool yihiin kumanaan qoys. Heerarka dembiyada culusna aad ayay uga hooseysay magaalooyinka kale ee dalweynaha Maraykanka. Taas waa sababta ay dhacdadan u noqotay mid si weyn u naxdin gelisay bulshada deegaanka. Waxaa la yaab lahayd in waqtiga ay dhacdadu dhacday ay ahayd 13-kii Agosto 2018, xilli habeen ah, haddana aroortii ay taleefanadooda aysan si rasmi ah uga jawaabin dhammaan qoyska, oo ahaa Shannon oo ahayd haweeney haysatay laba carruur ah oo deganeed magaalada Saratoga ee Florida, oo ah mid ka mid a meelaha degan oo ay dadka ladani ku tamashleeyaan, islamarkaana dadka inta dabaqada dhexe ku nool ay u shaqo tagaan magaalooyinka ku kala yaala bartamaha iyo waqooyiga gobolkaasi. Booliisku waxa ay markiiba bilaabeen baaritaan qof la la'yahay, waxaana lagu wargeliyey hay-adda baaritaanada ugu weyn ee boliiska ee gobolka Colorado. Waxay eegeen kaamiradaha amniga, waxa ay wareysteen dadkii ka agdhowaa goobta, waxay ururiyeen xog kasta oo ka caawin karta inay fahmaan waxa dhacay. Maalintii ugu horreysay, Charles Watts waxa ay warbaahinta ka dalbatay fariimo, taas oo muujinaysa waxyaabaha soo laalaabtay ee tooska ah ee kaga imaanayay ninkii iyada qabay ama seygeeda, waana sababta keentay in baarayaasha ay kiiskan dabagal dheeraada ku sameeyaan. Laakiin inta baaritaanku uu socday, xog cusub iyo caddeemo ayaa isbiirsaday. Baarayaashuna waxay ogaadeen in dhacdooyinkii habeenkaas aysan waafaqsaneen sawirkii hore ee la bixiyey. Waxaa bilowday su'aalo adag, waxaana kiisku uu isku bedelay mid si weyn loo hadalhayo, waxaana booliiska ay bilaabeen inay gudaha u galaan baaritaanka. Laakiin sidee ayay baarayaashu u gaareen runta? Maxaa ka soo baxay waraysyadii iyo caddeemihii la ururiyey? Taas waa qaybta ugu muhiimsan ee dhacdadeena ama sheekadeena gaarka ah aynu ku eegayno. Booliiska magaalada Frederick waxay diiradda saareen sidii loo heli lahaa Shannon Watts iyo labadeeda gabdhood. Dariska, saaxiibada iyo qoysaska ka agdhowaa ayaa la wareystay, halka muuqaalada kaamiradaha amniga ee aragtida wax ka duubana la aruuriyey ee xaafadda ay deganeed. Mid ka mid a muuqaalada muhiimka ah waxa uu ka yimid kaamiradaha guriga ku dhaqan, gaar ahaan albaabka laga galo guriga iyo kuwa deriska, taas oo siisay baarayaasha Xog si taxadar leh u falanqeynaysa arrinta ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Waxaa laga helay kamerada Charles Watts iyo xog kale oo muhiim ah oo ah ninka qabay haweeneydan. Maalmo gudahood baarayaashu waxay ogaadeen inay jiraan inay si rasmi ah isku waafaqi la'yihiin macluumaadka. Haddana waxaa dib loogu laabtay isla guriga. Waxaa la diray guddi farsamo oo xog ururin ka keena macluumaad dheeraad ah. Intii baaritaanku uu socday, booliisku waxa ay aruuriyeen cadeymo dijitaal ah, xog dhaqaaq muhiim ah keeni karta taleefanada iyo waraysiyo dheeraad ah. Ujeeddadu waxay ahayd in sawir dhammaystiran laga helo wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ka hor inta aanu qoyskan la waayin. Kiisku wuxuu noqday mid si weyn u soo jiitay indhaha warbaahinta Maraykanka, waxaana si joogto ah loo shaacinayay wixii horumar ah ee laga gaaray baaritaanada lasoo aruuriyey. Ugu dambeyntii baaritaanka waxa uu horseeday in ninka la yidhaahdo Charles Watts la xiro, kadibna uu qirto dembiyada lagu soo oogay. Maxkamadda ayaa ku xukuntay xabsi daa'im, iyadoo aan la ogolaan islamarkaana si rasmi ah aanu loo sii deen, taas oo meesha ka saartay tuhun kale oo ay booliisku qabeen. Kiisku wuxuu noqday tusaale lagu xasuusto muhiimadda ay leedahay baaritaanka cilmiyeysan, ururinta cadeymaha iyo sidoo kale in xogaha ay si rasmiya booliiska dabagal ugu sameeyaan. Laakiin su-aasha taagan oo ay daawadayaasha isweydiinayaan, muxuu ninkan u dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa? Ka waran haddii aad xaaskaaga u bartilmaameysato ismaandhaaf toos ah maalin keliya, waxaana maalintii xigtay uu qorsheeyey in uu qaarijiyo dhammaan labadiisa carruur iyo haweeneydii uu qabay? Maanta sheekadan waxaa laga joogaa ama qisadaas laga soo wariyey muddo dhowr sano ah, taas oo ahayd mid ka mid a dembiyadii ugu waaweynaa ee soo mara gobolka Colorado ee bartamaha Maraykanka. La soco wixii macluumaad ah oo aanu ku eegi doono dhacdooyinka dunida soo maray iyo sheekooyin taxanayaal ah, gaar ahaan dembiyada ugu waaweyn ee Maraykanka. Waxaana Maraykanka ay ka mid tahay meelaha 20kii sano ee lasoo dhaafay ilaa 40kii sano ay ka jireen dembiye baaxad leh, tusaale ahaan dilalka qorsheysan, dilalka ka dhaca goobaha muhiimka ah ee lagu caweeyo iyo dilalka ay sameeyaan ama ka dhex dhaca qoysaska.